نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Wamaa ubari'u, ma beriyeelayo, nafsii, naftayda. Ina nafsa, nafta, la ammaaratun bisuu'i, mid xumaan faris badan weeye. Ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay cidduu u naxariisto mooye. Ina Rabbii, Rabbigay, kafuurun, mid dembiga dhaafoo, raxiimun, naxariisto weeye. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaa noo dambeeyey Nebiyullaahi Yuusuf in badan xabsi hadduu ku jiray, Ilaahay inuu doonay inuu soo baxo. Soo bixistiisina waxaa sabab looga dhigay boqorkii Masar oo dhan xukumaya oo riyooday, kuna riyooday lo toddoba ahoo caato ahoo toddoba cayilan cuni, toddoba sabuuloo engegan iyo toddoba sabuuloo qoyan. Arrimahaas fasirkoodii weydiiyey dadweynihii, way garan waayeen. Waxaan garanayn oon fasiri karna ma aha, saasay dhaheen. Wiilkii la soo sii daayey oo xasuusto in badan ilowsanaa ayaa wuxuu yidhi: "Anaa idiin sheegi fasirkeedee, fa arsiluuni, idira." Haddii la dirana, Nebiyullaahi Yuusuf waa xabsiga ugu tagay. Wuxuu yidhi: "Yuusufow, arrinkaasi nooga waran." Yuusufna wuu u fasiro, wuxuu yidhi: 7 sana oo waxaad geli doontaan aaran ahood wax beerataan, 7 sano oo abaar ena way ka dambaysaa. Toddobadaa abaarta ee waxaad keedsataan baad cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqo ahaa imaani doonaa. Sidaa markuu ugu sheegay, boqorkii wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Ninka riyada sidaa cajiibkee u fasiray ii keena, soo bixiya, xabsiga ka soo bixiya, ii keena." Qofkii loo dire markuu u sheegu dhahay: "Boqorkii baa kuu yeerayaa." Nebiyullaahi Yuusuf iskama uu soo ordin. Wuxuu yidhi: "Laabo, boqorku u tag, haweenkii gacmaha isjarjaray xaalkooda weydi." Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu diidan yahay, asagoo weli tuhumo tuhumo ay jirto, inuu xabsiga ka soo baxo. Ka soo bixistan xabsiga iyo waxaa farxad lama aha, isagoo farta lagu taataagayo laleeyahay islaantii gurigeeda uu joogaa damacday iyo islaantaasaa ka sheegatay iyo islaamo kalaa sidan ahaa iyo armuu isaga lug ku lahaa iyo arrimaha intay jiraan ma baxaye. Wuxuu dhahay: "Haweenkaa warcad ha laga keeno." Waa kii Nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Booska uu ku jiray Nebi Yuusuf haddaan ku jiri lahaa, ma aanan celiyeen cidda la ii soo diree, waan bixi lahaa." Nabiyullaahi Yuusuf wuu soo celiyey qofkii. "Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qadacna aydiyahunna." Kuwan gacmaha isjarjaruu si gaara u magacaabay, tii ayada ahayd ma uu magacaabin, sababtoo ah kuwan gacmahay isjarjareene ayada, laakiin ayaga waxay isaga weydiisteen ma jirin, laakiin taa si toosay u horartay oo way weerartay, mogtahay. Taa ayada si gaar ah yay u hadli doontaa, wayna ka mid tahay, laakiin guud ahaan wuxuu la hadlay qoladii gacmaha isjarjaray. Haweenkii buu boqorka u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Gacmaha markaad isjarjarayseen xaaladdii aad ku sugneedeen ka warrama. Yuusuf ma lug buu idinku lahaa? Ma isagaa waxyaale idinka doondoone mise?" Ayagii baa hadleene, waxay dhaheen: "Xaasha lilah, maa calimnaa calayhi min suu." Afkana waxba nagama dhihin, adinkiisa ena nama gaarin, calaamado iyo wax doodoonitaan aan ka dareennana ma jirin. Yuusuf waa beri. Haweenaydii baa hadasha si gaar aho, waxay tidhi: "Haddaa xaqa caddaadee, Yuusuf anigaa doonay, wa innahu la min asaadiqiina. Markaan lahaa isagaa i weerarana, anigaa weeraree, isaga ima weerarin." Arrimaha marka waxay ku imaadeen bay tiri oo xaqa uu sheegayaa. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Aayaddan iyo aayadda cashirka uu ka bilaabanaya labadaba laba tafsiir ayaa ku jira. Tafsiirka hadda kitaabkan yaree aan haysto uu marayo, ereyga waxa dhahe wuxuu leeyahay waa gabadhii Imra'atu Casiis, oo labadan aayadba ayada weeyaan. Wamaa ubari'u iyo daalika liyaclama, ayadii aa hadlaysaa. Waxay leedahay: qoolkan aan ku qowlay oo ah inaan Yuusuf nasaho, inaan naftayda ku qiro dembi, waxaan ugu talagalay liyaclama zawjii annii lam aqunhu bilkadibi calayh, zoojkayga inaanan khiyaanin si uu ogaadaan ugu talagalay, oo macnaha waxa aan sheegaya been bay ahayd.
Beentii inay ka baxdo oo markaan lahaa ninkana isoo weeraray guriga aad ku dhaafte, anigaa been sheegay, beentii inaan ka noqdo, run hadda aan u sheego, faaxisho inaan ku dhicinna inaan u caddeeyo oo Yuusuf uu beri yahay, sababtoo ah intaasoo bini aadan waaya shaki uu galo yaaba suuragal leh, shakigaasaan ka saaray, saasay leedahay. Waxaa tafsiir kale in la dhaho Yuusuf laftiisaa yidhi daalika liyaclama annii lam akhunhu. Arrinta aan ninka u soo celiyey la ii soo diray waxay ahayd in uu ogaado ninkii gurigiisa aan joogo Casiis ahaa reerkiisa inaanan waxba ku samaynin asagoo ka maqan. Liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi. Akhunhudaas waxaad u celinaysaa markaa ninkii guriga lahaa bilghaybi, asagoo iga maqan oo guriga cidla uu yahay inaanan waxba samaynin inay caddaato weeye arrintaan doonaya, wayna caddaate. Haweenaydiisi baa afka ka qiratay. Ayada markaad haddana waxaad leedahay lam akhunhu, Yuusuf inaanan khiyaanin, bilghaybi, asagoo maqan oo xabsi ku jiro inaanan been iyo waxba ka dul sheegin. Marka hore asagoo i hortaagan baan been sheegay, laakiin hadda asagoo iga maqan oo xiran been ma sheegayo. Waxaan doonayaa inuu ogaado inaanan khiyaanaynin. Wamaa ubari'u nafsii, waxaa weeyaan imra'atu Casiis baa dhihi tafsiirkan yar sida uu wato. Iyadaa waxay leedahay aniga naftayda ma beriyeelay, sababtoo ah nafta waxay tahay mid amris badan lisaaxibihaa bificli lmacaasi, in macsiyo la sameeyo naftaa ku amraysaa, dalaban limadaatiha, waxay doonaysaa nafta limaladaatiha, macaanyaalaheeda iyo waxa ay jeceshahay ayay doonaysaa. Ilaa maa raxima Rabbii macnaheeda waxaa weeye ilaa man casamahu Allah, ciduu Ilaahay ilaaliye sidii Yuusuf oo kale ma ogiye, oo Yuusuf Ilaahay baa ilaaliyo, xumaanku ma uu dhicin. Ina Allaha kafuurun lidunuubi man taaba min cibaadihi raxiimun bihim. Ilaahay wuu u naxariisanayaa addoomihiisa ciddii toobad keento. Wamaa ubari'u, ma beriyeelayo, nafsii, naftayda ma beriyeelayo. Oo waxaa dhahaysaa gabadhii Casiis uu qabay, ina nafsa, nafta, la ammaaratun, mid faris badan weeye, bisuu'i, xumaan, ilaa maa raxima Rabbii, ciduu Rabbi u naxariista oo uu ilaaliyo mooye. Ina Rabbii, Rabbigay, kafuurun, mid dembiga dhaafoo, raxiimun, naxariisto weeye. Aayaddan cashirka uu ka bilaabanayo aayadda 53aad weeyaan, oo ah suuradda Suuratu Yuusuf mid ka mid ah, juska 13aad baana ka bilowda. Jusaska Qur-aanka ee 30ka ahaa kii aliflaamihi markii laga soo bilaabo tirsigooda, juska waxaa ka bilowdaa juska 13aad baa ka bilowdaa. Kala barkii baan ku dhownahay hadda, jusaska kala barkoodii ayaan ku dhownahay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, u'tuunii bihi, ii keena, astakhlisu linafsii, naftaydaan u gaar yeelayaay. Falamaa kallamahu Yuusuf, markuu boqorka la hadlay, qaala, boqorka wuxuu yidhi, innaka adiga Yuusufow, alyowma, maanta, ladaynaa, agteenna, makiinun, mid sharaf lahaa tahay, amiinun, oo aamin ah. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf, ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, dhulka khasaa'intiisa mid wakiilkee, innii aniga xafiidun ayaan ahay, mid ilaalini, caliimun, weliba garanayo. Wakadaalika, sidaasaan, makannaa, u makaninne, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka gudihii, yatabawa'u, Yuusuf wuu degi, minhaa, arlada xaggeeda, xaytu yashaa'u, meeshuu doono. Nusiibu, waan ku asiibnaa, waan gaarsiinaa, biraxmatinaa, naxariisteenna, man nashaa'u, ciddaan doonno. Walaa nudiicu, ma dayacayno, ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee abaalkooda. Wala ajru alaakhirati, aakhara abaalkeeda, khayrun, u khayr badan, liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Alla ka cabsado. Nabiyullaahi Yuusuf haddii haweenkii ay sidii dhaheen, boqorkii xaakimkii Masar oo idil haastay ee warkii uu gaaray, baraa'atu Yuusufna ay gaartay, oo Yuusuf inuu beriyaho ogaaday, haweenkiina afkooda ay ka qirteen, yaa wuxuu yidhi, ii keena ninka. Weliba markii la ii keeno iska sii daaya ma ahee, waxaan doonayaa inaan naftayda u khalliso, xoghayn inuu u ahaadaan doonayaa, dadka ahlu mashhuuradayda ah ee aan la tashado, la taliyayaashayduu ka mid noqonayaaye ii keena. Yuusufaa la keene. Yuusuf markii la keenaybaa Yuusufaa boqorkii la hadle. Sidaana asal ma ahaan jirine, boqorrada ayagaa hadal ka bilaabaa, kadib baa qofka kale dan kale uu hadlaa. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf asagaa hadalka ku bilaabay oo la hadlay. Falamaa kallamahu, kallama Yuusuf, markuu hadlay, hu boqorka markuu la hadlay, qaala, wuxuu yidhi, innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Isla ayada aayaddan ee labadaa tafsiirba way gelinayiinoo mar waxay ka dhigaan kallama faacilkeeda boqorka inuu yahay, hu'da mafcuulkeena Yuusuf uu yahay. Marna waxay ka dhigaan kallama faacilkeeda inuu Yuusuf yahay, Hu'dana mafcuulkaana uu yahay boqorka. Labada tafsiirba waad mari kartaa. Boqorkii baa wuxuu yidhi: "Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin." Adiga maanta agteenna waxaad ka tahay makaano weyn, mid u saaxiib eh, nin la aaminay oo waxna ma aragtaaye ammaano gutaa tahay, shay walbana waa lagugu aamini karaa. "Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin." Saasuu ku soo dhoweeyey boqorka. Isagii baa hadloo wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi." Wuxuu rabaa dadka inuu anfaco, cadliga inuu toosiyuu doonay. Boqorkii buu codsi u jeedsado u jeediyo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga dhigtaa dhulka waxa ka soo baxo nin wakiilka ah, arrimahan inaad u xil saarto, wasiir maaliyadeed iga dhig, wa khaasatan zarciga dhulka ka soo baxay iyo umuurtaa tadbiirkeedaan aad u garanaye, anaa maamulayaaye arrintaa ii dhiib." Saasuu yidhi. Culummada waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa aqoon meesha adig wax kugu dhaama hadduu jirin xilkaa inaad codsani karto ood dhihi karto xilkaa ha la ii dhiibo, ulajeeddadaadana ay tahay cadli inaad dhulka korkii ku samayso, addoommaha Ilaahayna aad u gargaarto. Laakiin adigoo cid kale oo arrintan geli karto ay jirto, ha la i doorto, ha la i doorto inaad dhahdo kaambey gasho, arrin loo baahan yaho ma aha, arrin fiicanna ma aha. Qofka noocaa sameeyena xadiida wuxuu ahaa oo isaga doorashada dalbo, umuurtaa isagaa loo tala saarani, meel ka bixiyaa la dhihi. Soo adi madaxa liga dhigo ma aad dhihin, intaasoo qof oo qaarkood kaaga habboon soo ma ay joogin, adigaa codsatee meel ka bixi, adaa laguu daayay, garabkaa waa laga baxee. Laakiin haddii adiga keligaa aad tahay oo xilkaa cid kaloo hayso ay jirin, qaadi baa magaalada looga baahday, adi ma ogiyi cid kaloo qaadi noqon kartaba maba lahaba, waad dhihi kartaa si ummadda aad u badbaadiso oo shareecadaas aad ugu xukunto, war qaadi ha laiga dhigo, waad dhihi kartaa. Meeshan guddoomiyaha bay u baahan tahay tusaale ahaan, guddoomiyahaasna adi ma ogiyi cid kaloo xilkaa qabani karto maba joogtaba, cid aqoon u leh oo u habboonba adiga ma ogiya ma laha. Hadday kuwa kaloo badan jiraan inaad dhexbooddo ma aha, laakiin hadday wax kaleba jirin ma ku dambaabaysid. Nabiyullaahi Yuusuf waxay leeyihiin wuxuu arkay arrimahan hadda boqorka uu ku riyoodo isaga uu fasire, badbaadintan cid u qumi karto inayna jirin. Sida uu sheego weeyaan, beeraha waxaa la doonayaa in toddobadaa sana la beerto, toddobada abaarta ena la dhigto, xoolaha inaan dadweynaha loo dhiibinoo dowladda gacanteeda uu galo, laga gado dadka, zarciga ay abuurtaan dowladdaa la wareegi, meel bay dhigi. Hadhow marka badbaado ay imaatana dowladdaa dadka siini oo ka gadaysaa. Sidaa marka cid yeeli kartoo kale inayna jirin oo sidaa u fahansan xilligaa ayuu dareemay, markaasuu codsigan jeedsaday. Xafiidun caliimna waa labada loo shardiyo qofka mas-uul qabanayo. Qof walba oo mas-uul qabani karo, qof wax ilaalini karo cilmina ule waa inuu yaho. Qofka hadduu cilmi kasta leey laakiin wuxuu ilaalini karo uu jirin, oo xoolihii agtiisa laga qaadanayo oo bangigii lacagta lagala baxayo, waxba xilma qabani karo. Hadduu xafiid yaho, xoolihii ilaalintooda uu ku adag yaho laakiin aqoon uu u laheen, ayadana waa saasoo kale. Waa tii gabadhii Shucayb uu dhalay markii Nabiyullaahi Muuse ariga uu waraabiyey oo ay damacday inuu guursado, ereyga ay dhehaysa maxay ahayd? "Yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qof xoogna leh, asla markaa haddana cilmi leh, aamin eh yaa la doonayaa. Qofka hadduu ammaane laheenba oo khaa'in uu yahay, mas-uul ma noqoni karo. Qofka hadduu waxaan aqoon u laheenna, isagana mas-uul ma noqoni karo, isagana wuu ku dambaabayaa, dadkiina waxba uma qabanayo. Qofka waxaa la rabaa arrintaa uu qabanayo xilkee qof u qumo oo arrintaa qabani karo waa inuu yahay, oo xibnihiisa iyo jirkiisana ay badbaadsan yihiin, maskaxdiisana ay fiyowdahay. Isla markaa haddana waxaa la rabaa qof khaa'ine inuu aheen oo wixii ilaalini karo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inta waxaa ka bilaabanaysaa Nabiyullaahi Yuusuf imtixaamkii baa ka dhammaaday. Laba imtixaan buu maray. Imtixaamkii dhibka ahaa, wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati, wasayi'aati waan ka soo baxnay. Ceelaa lagu riday, collaytan walaalihii ay ku sameeyeen, addoon baa laga dhigtay, guri buu ka shaqaynayay, wixii oo dhan xabsi buu galay. Imtixaan waxay ahayd bisayi'aati waxaas oo dhan. Hadda waxaan gelaynaa asagii oo madax noqday. Madaxtinimada lafteeda waa imtixaan, maalka lagu dhiiba waa imtixaan, arrimahan lagu dhiibe ee noocaa ah yuu hadda gelayaa. Meeshay Soomaalida dhahda way gadaalsamadii Nebi Yuusuf Alla hana siiyo, meeshay kaga ducaystaan weeyaan. Macnaha Yuusuf wuxuu soo maray dhibaato, markii dambena wuxuu galay barwaaqo. Sidaa darteeda marka waxay dhihi jireen gadaalsamadii Nebi Yuusufa hebel Alla siiyey. Wakadalika makkannaa liyuusufa, Yuusuf waxaan makaninay fi lardi, yatabawa'u minha xaytu yashaa, dhulka meeshuu doonuu ka degaya arlada Masar. Nusiibu biraxmatina man nashaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asiibaa raxmaddiisa cidduu doono addoomihiisa mutaqiinta ah. Cidda wanaag samaysa iyo camal saalixena Ilaahay ajirkooda ma dayaco. Wala ajru alaakhirati Weliba hawaabka aakhare Ilaahay agtii ay ku leeyihiin yaa midkan adduunye ay ka helayaan ka weyn. Dadka ehlu iimaankaa, ehlu taqwada, waa dadka Ilaahay ciqaabtii ka cabsanayo, Ilaahay amarkii iyo nahyigiisana adeecayo. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi: "Utuunii bihi, ii keena, astakhlisu linafsii, naftaydaan u gaaryeelayaaye. Astakhlisu, waan u gaaryeeli, linafsii, naftaydaan u gaaryeeliye, anigoo xoghayn ii noqoniye, dadka mashhuuradaydaan ku dariye, la taliyayaashaydu ka mid noqoniye, ii keena ninka." Falamaa kallama, markuu la hadlay Nabiyullaahi Yuusuf hu boqorkii, qaala, boqorka wuxuu yidhi: "Innaka adiga alyowma, maanta, ladaynaa, agteenna, makiinun, makaan sare iyo makaano sare mid u saaxiib ahaa tahay, amiinun, weliba aamin ah." Qaala wuxuu yidhi: "Ijcalnii, iga yeel boqorow, calaa khasaa'ini alardi, arlada furayaasheeda iyo khasnadaheeda nin gacanta ku haayo. Innii aniga xafiidun caliim, waxaan ahay mid xafiid ahoo ilaalinayo, caliimun, cilmina u leh. Wakadaalika, sidaasaan makanine liyuusufa, Nebi Yuusuf, fi lardi, dhulka gudihii, yatabawa'u, wuu degayaa, minhaa, arlada xaggeeda, xaysu yashaau, meeshuu doono. Nusiibu biraxmatinaa, naxariisteennaan ku asiibnaa oon gaarsiinaa, man nashaau, ciddaan doonno. Walaa nudiicu, ma dayacayno, ajra almuxsiniina, muxsiniin abaalkooda. Wala ajru laakhirati, aakhara abaalkeedaa, khayrun, u khayr badan, liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa Alla ka cabsado. Wa jaa'a, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii, fadakhaluu calayhi, way u galeen, facarafahum, wuu gartay, walxaal hum ayaga lahu isaga munkiruuna, kuwa aanan garanaynin ay yihiin. Walamaa jahazahum, markuu diyaargareeyey, bijahaazihim, diyaargarayntoodii ku habbooneed, qaala wuxuu yidhi: "U'tuunii, ii keena, biakhin, walaal, lakum, idinka idiin sugnaaday, min abiikum, xagga aabbihiinnana idinkaga sugnaaday oo idinla aabbe eh. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin, annii aniga uufi lkayla, baagga inaan oofinayo, wa ana aniga khayru lmunziliin, kuwa lagu soo dego ama wax dejiyo kuwa u khayr badan inaan ka mid ahay. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaadan ii keenin wiilka, falaa kayla lakum, baag idinma sugnaanin, cindii, agtayda idinkuma sugnaanin, walaa taqrabuuni, mana ii soo dhowaanaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: "Sanuraawidu canhu, waxaan ka raadinaynaa, abaahu, aabbihii, wa innaa inaga la faaciluuna, kuwa samaynay ayaa nahay." Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga hadduu ka soo baxo, boqorku uu yimid oo boqorkii uu ka codsaday inuu u dhiibo dhulka waxa ka soo baxo oo loo dhiibay, imtixaamkii waxaa ku bilowday ahaa mas-uuliyadda oo ahaa kii xasanaadka. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa u imaaday asagoo boqor ah, walaalihiisaa u imaaday, walaalihiisoo safar ahaa u imaaday. Abaartii markay dhacday, 7dii sane abaarta markii la galay, ayagoo wato 10koodii wiilee ceelka ku ridaa imaatay. Kii isaga la hooyada ahaa way ka soo tageen, 10koodii baa imaaday. Hadday imaadeen, warbixintay haayaan, meel laga soo adeeganayo oon meesha ahayd ma jiro dunida oo idil, hashaa meelaa la wada imaadaa. Ayagoo 10koodii ah, qof walbaba halka ratiye u wato yaa wax loo saaraa bis, rati dheeraade looma saaray. Hadduu dhaho cid baan ka soo tagee ratigeedii waa kan anaa wadaa, lagama yeelay. Qorshaha uu Nebi Yuusuf dejiye waay, qofka waa inuu imaadaa isaga. Qoladii hadday imaadeen, Yuusuf way garan waayeen. Nin un boqor oo Masar haasto unbay u arkaan. Waxay la garan waayeenna waxaa weeyaan xilligii iskugu dambeysay xilli dheer bay aheedee muddadaa dheeraatay, hay-adiisana way isbeddeshay. Labadaa arrin darteed ay u garan waayeen isaga, laakiin markiiba wuu gartay, wuu soo dhoweeyey, aad buu u sharfay, meel buu fariisiiyey. Wuxuu yidhi, way iswaraysteen, Shaam baan ka imaanay dhaheen, ilmana Yacquub baa nala dhahaa, Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim ayaa na dhale, isagana wuu dhale, ma garanayaan, laakiin arrimihii bay u sheegeen. Waxay dhaheen wiil walaalkeennoo yarna waan ka soo tagnay, isagana waxaan rabnaa inaad na siiso ratigiisii, annagaa wadnaaye, raashin inaad noo siiso ayaan rabnaa. Arrimo noocaasay u sheegeen. Arrimihii markay u wada sheegeen, dadkii buu la hadloo wuxuu dhahay nimankan si wanaagsan u soo dhoweeya. Markii la dhoweeyey yaa la diyaargareeyey. Diyaargaraynta la diyaargaraynayo waxaa weeyaan diyaargarayn dadka kale aan la diyaargaraynin. Sida loo maamuusana si wanaagsan bay ahayd, sida loo ambabixinayna si wanaagsan baa laga dhigay. Ilaa waa awlaad walaalihiisa ah, aabbihiisay wax u wadaan, aad buu u hagaajiyey. Markuu hagaajiyaa wuxuu yidhi dhegaysta, ma bixi rabtaan? Walaalkiinna aad sheegaysaan ii keena. Ilaa aad ii keentaan. Horta marka hore tarqiib iyo tarhiibuu ku sameeyey.
Tarqiibka waxaa weeye alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Markuu leey wuu soo dhoweeyey, wuxuu dhahay soo inaan nin fiican aho ima aragtiin, soo beega inaan si fiican idinkugu dhadhamaystiray ima aragtiin, soo raashin fiican inaan idin siiyo ma aragt? Haa. Arrimaha markuu ku sameeyey waa tarqiibkiiya mogtahay. Yaa wuxuu raaciyey markii dambe tarhiibka oo wuxuu yidhi fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii. Wiilkaa ii keena, haddaadan wiilkaa ii keenin aniga agtayda kuma soo dhowaanaysaan, wax aad ka helaysaanoo beeg dambe ena ma laha, wiilkaa ii keena. Way fikireen, waxay dhaheen aabbihiisaa wiilka jecel, aabbihiisaana ku dheggan, mar hadduu aabbihii ku dhegayn lagama soo fujini karo. Meelaha qaar waxay ku darayaan arrintii lafteed inay taabteen oo dhaheen mid yaroo lahooyo ahaayaa ka dhume duqa kaas, marka dartiis yuu kan oogu dhegan yahay oo ma ka soo fujini karno. Sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun, waan isku da'aynaa inaan kuu keenno maadaama meel kaloo loo safranaya ay jirin, annagana adiga aan kaa maarmin, mar walba halahan markaan hadda tagnana ay naga dhammaadaan aan kugu soo noqonayno, inaan kuu keenaan isku da'aynaa. Sidaasay dhaheen. Sidaa markay dhaheen wiilashii u shaqaynayay shaqaalihiisa ahaa buu la hadlay. Wuxuu dhahay lacagtii ay wateen oo ay dhiibeen oo raashinkana looga gaday ay dhaheen alaabtoodii ay wateen u dhexgeliya si hadhow ay u gartaan in loo soo celiye, kadibna ay u soo laabtaan. Sidii baa la yeelay, ayagoon ogeyn yaa alaabtii meesha lagu dhex qariyey. Way laabteen, aabbahooday u tageen, rarkii oon la furinba hadal ay ku bilaabeen, rarkii oon la furinba hadal ay ku bilaabeen. Waxay dhaheen aabbow, baaggii waana loo diiday iyo raashinkii la soo beegaay, walaalkeenna na lagu xiray, haddaadan keenin wax beegood lagu leedihiin malahuuna dhahe boqorkii Masar iyo ninkii maaliyadda haystay. Sidaa darteed walaalkeenna noo diro, na raaci, waan soo beeganaynaa, wa innaa lahu laxaafiduun. Waa sidii Nebi Yuusuf ay dhihi jireen, magarad annagaa ilaalinaynaaye noo dhiib. Odaygii wuxuu yidhi ma idinku aamini karaaba, dad wax lagu aamina maa tihiin, walaalkiisa hadda ka hor soo idinkuma aan aaminin, ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qablu, hadda ka hor walaalkiisa soo idinkuma aanan aaminin. Isla markaa haddana wuu soo yar dabcay, wuxuu yidhi wuu yar carab laalaadiyo, fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Idinka kuwa wax ilaalinaya ma tihiine, laakiin Ilaahay ilaalintiisaan ku kalsoonahay, marka inaan idin raaciyaa suuragal eh. Alaabtii waa furniin lagu bilaabay intaa markii la isdhehe. Alaabtii haddii la furo waxaa laga soo dhex saaray lacagtoodii oo ku jirto. Lacagtii markay arkeenba nimankii way ka sii dareen, waxay dhaheen aabbaheenow maxaa kaloon doonaynaa? Sidii naloo martiqaaday waan kaaga sheekaynay, sida naloo soo ambibixiye waan kaaga sheekaynay, sida naloo sooriyeeye waan kaaga sheekaynay, haddana weliba alaabteennii lacagtiiaaba ku dhex jirtaa naloo soo celiyey. Ma ninkaasaa hadda nin aan ka joogi karna ah qiimahaa leh? War walaalkeenna na raaci, ehelkeennaan u safranaynaa, walaalkeennana waan ilaalinaynaa, beeg ziyaade ena waan helaynaa, oo hadda 10 baan soo helnay nafare, nafar 11aadoo asagee yaana loogu dari doonaa. Arrinkaasna ninka nin la fudud waayo, waxa uu haayo oon aragne wax culays ku eh ma aha. Nabiyullaahi Yacquub wuu hadlay, wuxuu yidhi idinma raacinay wiilkan ilaa inaad ii keentaan dhaar, ballan dhaar lagu adkeeyey mooye, inaad ballan ila gashaan inaad wiilkan ilaalinaysaan ilaa an yuxaada bikum, idinkoo dhan in laidin hareereeyo laidin koobo oo hal idinka fiigin, saas waan idinkugu dhiibayaa. Dhaartaas haddaad ila gashaan unbaan idin dhiibayaa, laakiin kuwaa waa hore si fudud intaan idinkugu dhiibay aan dib iigu soo laabanay, arrinkaa arrin aan idinka yeelaayay ma aha. Way u keeneen ninkii ugu weynaa yay keeneen. Wuxuu yidhi aabbahood hal qof hadduu idinka haro idinkoo dhan aad dhammaataan, halkaa waa inuu asaga noqdo, laakiin hal inuu ii imaado way dhahaan sagaalkii kale iyo asagaa dhimata xataa idinkama yeelayo. Wuu siiyey, Ilaahay buu markhaati ka dhigay, qaala Allaahu calaa maa naquulu wakiil. Waa la soo dhaqaaqay, waa safarkii labaad, raashinkii markuu dhammaaday kii labaad waay. Wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi wiilal shaydiyow, hal jid ha ka gelina magaalada. Magaalooyinka waagi hore deer bay lahaayeen, deerka marka erada jiha walbaba erad bay kaleed, idinkoo 11 wiiloo walaalo ah isha bini aadankaa idinku dhici, sidaa darteeda marka ha ka wada gelina hal erade, kala taga laba laba iyo saddex saddex isu raace, eradaha kale kasoo wada gala, haddii kale il baa idinku dhicaya, war waxaanoo wiilayaa dhale, Yacquubaa wada dhale, saasaa la dhihi. Ishana xaq weeyaanu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax qadarka hormaraya hadduu jirana Ishaa ka hormari laheed uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda marka arrimahaas uu saa u yeelay, wuxuu yidhi: ani wax idiinma qaban karo, xugun oo dhan Ilaahay baa leh, Ilaahay baan tala saartay, idinkana Ilaahay tala saarta. Way baxeen, sidii aabbahood uu fare ayaa yeeleen, jidad kale ku kala galeen, way galeen. Marka magaaladii Yuusuf ay u galeen ayagoo 11 ah. Markay u galeenoo uu soo dhoweeyey, walaalkiisuu si gaar ee laabta u geliyey. Arrin sir ahoo ayaga ay maqlayninna wuu u sheegay. Arrimaha sirtuu u sheegay waxaa weeyaan inuu Yuusuf yuhuu u sheegay asaga. Walaalkiisii Yuusuf ahaayee aad maqli jirtee ee nimankana ay duur siiyeen lalahaa waa aniga, bal horta ogow kay kula hooyada ahaa. Mid labaad, waxay nimanka nagu sameeyeen, aniga ay ugu sameeyeen, adigan yaree Banyaamiinna ay kugu sameeyeen, aabbaheen ay ku sameeyeen, ha ka murugooni, sababtoo asagan ceel bay ku rideen. Maalinta ugu dambeysay ceel salkiisa ay oga soo tageen. Wiilkan walaal la'aan bay dhigeen, isagana way dhibeen. Aabbihii murug iyo rafaad bay ku dileen nimankan. Marka noocaae, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun, waxba ha ka murgi buu dhahay. Waxoogaa markii la joogay yuu diyaargareeyey haddana sidii si la mid ah. Xeelad wuxuu raadiyey walaalkii uu kaga reebo. Xeeladdii baa wuxuu sameeyey weel marna raashinka lagu beego, marna boqorka uu wax ku cabo, sharaab uu ku cabo, dahab ku samaysan. Ayaa wuxuu yidhi: waxaad samaysaan wiilkan yar ratigiis dhexgeliya. Sidii baa la yeelay. Rarkii markii la rare, galaaskii waa la dhexgeliyey. Markay dhaqaaqeen yuu dad ka daba diray. Waa lala hadlee, waxaa la yidhi: dadkiina safarka ahow, tuugaa tihiina, soo laabta, istaaga. Way soo jeedsadeen, waxay dhaheen: war maxaa tuug naga dhig? War maxaad wayseen? Waxay dhaheen: suwaaca almelik ayaan wayn, weelkii boqorka uu wax ku beeganayay oo biyaha uu ku cabbaayay dahabka ahaa ayaan waynay, ama dahabka lagu xardhay ayaan waynay. Dhaar bay markiiba bilaabeen. Waxay dhaheen: waad og tihiin inaanan u imaanin dhul inaan fasahaadino, fasaad annaga uma soconno, tuugana ma nihin. Waxaa la yidhi: haddii alaabta intaan baarno aan ka helno, bal ka warrama, maxaa jaza u eh? Waxay dhaheen: jazihiisa waxaa weeyaan qofka laga helo in la addoonsado. Sidaas waxaa qabtay diinta Nabi Yacquub. Qoladan Masar sidaa ma qabaan xukunkooda. Waxay dhaheen qofkii laga helo inuu waxade, addoon baa laga dhiganayaa. Sidaasaana annaga kadalika najzi dhaalimiin, qofkii daalim oo tuugnimo sameeyo annaga sidaasaan yeelnaa. Laakiin annaga dad ishubaanna, dad akhlaaq xun ma nihin, 11 wiiloo walaalaan nahay, dhibna ma samaynayno, na baara wakaas. Baaritaan baa la bilaabay, siyaasa sharciya wax la dhaho ayaa la galay. Lagama bilaabin asaga alaabtiisi. Wiilka yar haddii laga bilaabo, markaa laga soo bixiyo, tuhum waxaa imaan lahaa: war marka horeba armaha ayaga meesha geliyeen. Tii ma dhicine, odayaashaa laga bilaabay. Nimankii waaweynaha 10-ka ahaa markii lasoo dhameeyey, asagaa loo dambeysiiyey, asagaa laga dhaxele. Haddii laga dhaxele, war maa yaalla? Afkay kala qaadeen, af ayagaana xukumeen oo dhaheen qofkii laga helo hala reebto, hala addoonsado. Arrintii baa dhacday. Aabbana maxaa looga soo tagay? Wiilka waan ilaalinaynaa, waan soo celinaynaa. Haddii la noqdo afkee lagu laabani? Waa hore wiilaa laga qaaday. Waxaa la yidhi waan ilaalinaynaa, wuu nala soo ciyaari. Qamiis dhiigle umbaa loo keenay iyo oohin. Haddana waxaa la yidhi wax baan soo beeganaynaa ee boqoraa noo soo diray, lacagaana loo soo celiyey. Haddana ayagoo keligood dhaar buu weliba iyo ballan isla socoto yuu ka qaaday oo u dhahay: ilaa an yuxaada bikum, idinkoo dhan in laidin hareereeyo ma ogiye, idinkama yeelay. Hadda afka loogu laabanayo dambe muxuu noqonayaa? Walbahaar baa meesha ka imaaday. Arrintaa marka cashirka dambe ay noqoni doontaa. Inta cashirkeenna caawa uu ku ogyahay waa intaa. Wa jaa'a, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiisaa soo gale, ilaa Masar, magaalada Masar bay soo galeen. Goormay soo galeen? Abaar markay dhulkooda ku dhacday kadib. Abaar markay dhulkooda ku dhacday ayay soo galeen. Waxay raadinayaan raashin. Fadakhaluu calayhi, Yuusuf ay u galeen. Facarafahum, wuu gartay isla markiiba. Walam yacrifuuhu yaa ugu jirta, ayaga ma ay garanin. Lituuli lmuddati wa taqayuri hay'atihi, muddadii ay mooganaayeen yaa aad u dheeraatay, hay-addiina waa isbeddesho, ninkii boqor uu noqdayba, taaj buu xihan yahayba, waa ninka magaalada u sarreeyo, ninka nin ay ka filahayaanba ma aha. Wahum lahu munkiruun, ayagoon garanaynin baa u soo galay. Walamaa jahazahum, markuu diyaargareeyey, bijahaazihim, diyaargarayntii ayaga ku habbooneed, qaala wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, biakhin, walaal, lakum, idinka idiin sugnaaday, min abiikum, aabbihiin xaggiisana idinkala walaal leh, mid aan idinla hooyo ahayn ee hadda aad sheegayseen, idinkuun afkiinna aad ka sheegayseen, ii keena. Alaa tarawna, miyaadan arkaynin, Annii aniga uufi lkayla, beegga inaan oofiyo miya aragtaano? Miya inaan beegga idiin oofinayo soo miya aragtaan? Diyaafadiinna inaan hagaajiyo sooma aragtaan? Wa ana khayru lmudayifiin, dadka dadka martisooro, khayru lmunziliin waxaa weeyaan dadka dadka martisooro midka ugu khayr badan inaan aho sooma aragtiin? Wa ana aniga khayru lmunziliin, dadka dadka martisooro oo martiqaadoo hagaajiyo dadka ugu khayr badan inaan ahay sooma aragtiin? Nacam haa. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaadan ii keenin wiilka, falaa kayla, wax beeg eh, lakum idinka idinma sugnaanin, cindii agtayda idinkuguma sugnaanin, walaa taqrabuunii, mana igu soo dhowaanaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: sanuraawidu canhu abaahu, aabbihiisaan ka doonaynaa, juhdi baan bixinaynaa inaan keenno ah, wa innaa inaga la faaciluuna, kuba yeeli baan nahay. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, dhallinyaradiisii: ijcaluu yeela, bidaacatahum, badeecadoodii ay wateen oo raashinka ku bedelan rabeen, fii rixaalihim, rarkooda gudihiisa geliya, lacallahum yacrifuunahaa, si ay u gartaan, idanqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, ehelkooda ay u laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin markaa, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Falamaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood Yacquub markay ku laabteen, qaaluu waxay dhaheen ayagoon rarkiiba furin: yaa abaanaa, aabbaheennow, munica, waa la diiday, minaa xaggeenna, alkaylu baa la diiday, baagi baa la diiday. Alkayluna ayu faacil waay. Munica waa la reebto, waa la diiday, minaa xaggeenna alkaylu. Fa arsil, dir, macanaa la jirankeen, akhaanaa, walaalkeenna Banyaamiin. Banyaamiinaa la dhihi jiray, saasay leeyihiin culummada Qur-aanka, laakiin ma caddaynine. Fa arsil macanaa, dir, nagtal, waan beeganaynaa, wa innaa lahu laxaafiduun, annaga kuba ilaalina ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aaminayaaba, ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi, walaalkii sidaan idinkugu aamine moogiye, min qablu, horaan. Faallaahu Allah khayrun, khayr badan, xaafidan, xagga xifdinta, wa huwa alle arxamu raaximiin, inta naxariisato uu naxariis badan yahay. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, badeecadoodii, ruddad, iyadoo la celiyey, ilayhim, xaggooda loo soo celiyey. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheennow, maa nabqii, maxaan dalbaynaa, maxaan raadinaynaa arrinta kadib? Haadihii tani bidaacatunaa, badeecadeenni weeye, ruddad, waa la celiyey, ilaynaa, xaggeenaa loo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, reerkeennaan u safranaynaa, wanaxfadu akhaanaa, walaalkeennaan ilaalinaynaa, wanasdaadu, waxaan kordhisanaynaa, kayla baciirin, rati rarkii. Daalika, rati rarkiisana, kaylun, baag weeye, yasiirun, boqorka korkiisa ku fudud. Owlaadu Yacquub intayna bixin ka hor, Nebiyullaahi Yuusufaa dhallinyaradii u shaqaynaysa wuxuu ku yidhi: thamankii ay wateen alaabtooda si sir ah oogu dhexgeliya ayagoon idin arkaynin. Inay gartaana la rajaynayaa markay ehelkooda u laabtaan. Waxaa kaloo la doonayaa karaamayntaa inay fahmaanoo ay soo laabtaan. Markaa kadib aabbahood markay u tageen, way ooga qisoodeen wixii dhacay, maa kaana min ikraami alcasiizi lahum, ninkii ay Masar oogu tageen wixii karaamaha uu ku sameeyey iyo ikraamkii uu ikraamee ayay ka hadleen. Kadibaa waxay dhaheen: mar dambe waxba nalama siinay ilaa walaalkeennan yaree nalagu xidhe aan geyno mooye, ee walaalkeenna na raacay, raashin baan soo xaadirsanaynaa waafi ahoo dhammaystiran, ballanna waan kaa qaadaynaa inaan ilaalino. Wuxuu yidhi markaa: kayfa aamanukum calaa Banyaamiin? Banyaamiin saan idinkugu aaminaa? Hadda ka hor walaalkii Yuusufaan idinku aaminay. Hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl. Waxaad weliba markaan idinku aaminaya Yuusuf isku laasimiseen inaad ilaalinaysaan, ballankaana ma aad oofinin, hadda saan idinku aaminaa? Intaa markuu yidhi, haddana isdaba qabto, wuxuu arkaa haddee inay baahanayaan, haddii baag loo diidana meel kaloo loo safranaya aa jirin. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ku kalsoonahay oo idinka isku laasiminta xifdigiisa aad isku laasimiseen aan kaga kalsoonahay Allah, ahiqu bixifdi illaah, Ilaahay baan ku kalsoonahay ilaalintiisa. Inta wax ilaalisana asaa u khayr badan, inta naxariisatana asaa u naxariis badan. Wuuna ii naxariisanayo, waxaan rajaynayaa inuu ii naxariisto, uu ii ilaaliyo oo weliba uu isoo celiyo calaya, dib uu iigu soo celiyo. Wuu u soo yar beer jilcay. Haddana alaabtii bay fureen, lacagtii bay ka heleen oo lagu soo dhex qariyey. Way ka sii dareenoo waxay dhaheen: wax kale oon dalbayno ma laha, alaabteenni lacagteedii waatan, waa naloo soo celiyey, saan samaynaa marka?
Aabbow, waxaad ahaataa mid ku xasiloon walaalkeen dhiibmada aad noo dhiibayso. Walaalkeenna na raaci. Walaalkeenna haddaad na raacisana, raashin baan dalbanaynaa ziyaado ah oo dhammaystiran, ehelkeennaan u keensanaynaa. Wanaxfadu akhaanaa, walaalkeenna waan ilaalinaynaa, hal rati rarkiisana waan soo siyaadsanaynaa. Casiiskana arrinkaa wuu agoodaa, ninkan magaalada Masar haasto arrinkaa wuu agoodaa, ayaga ma garanayaan inuu walaalkooda yahe. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradii u shaqaynaysay, ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtooda iyo badeecadii ay rabeen raashinka inay ku beddeshaan, fii rixaalihim, raradooda dhexdeeda yeela, rarkooda dhexgeliya, lacallahum, si ay yacrifuunahaa u gartaan, idanqalabu, lacallahum yacrifuunahaa, waxay mudan yihiin markaa inay gartaan in loo soo celiyey, idanqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim ay u laabtaan, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo laabtaan markaa. Falamaa rajacuu, markay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood markay u laabteen, qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheennow, munica mina alkaylu, baagi baa naloo diiday, fa arsil, dir, macanaa, la jirankeen, akhaanaa, walaalkeenna, nagtal, waan beeganaynaa, wa innaa lahu laxaafiduun, annagana kuba ilaalini baan nahay. Qaala, wuxuu yidhi, hal aamanukum calayhi, kayfa aamanukum calayhi, sidaan idinkugu aaminaa, ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qablu, hadda ka horaan idinku aaminay walaalkii Yuusuf, waxaadna isku laasimiseen inaad ilaalinaysaan, mana aad oofinin ballanka. Faallaahu Allah khayrun, khayr badan, xaafidan, xagga xifdinta. Ilaahay baa xifdinta dhankeeda u khayr badan, asaga xifdintiisaanan ku kalsoonahay. Wahuwa Alle arxamu raaximiin, inuu ii naxariistana waan rajaynayaa, inta naxariisatuuna u naxariis badan yahay. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, badeecadoodii, ruddad, ayadoo la celiyey, ilayhim, xaggooda loo celiyey. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, maa nabqii, maxaan dalbaynaa, maxaa kaloon doonaynaa? Haadihii tani bidaacatunaa, alaabteenni iyo lacagteenni weeyaan, ruddad, waa la celiyey, ilaynaa, xaggeennaa loo soo celiyey. Wanamiiru, waan u safranaynaa, ahlanaa, ehelkeennaan u safranaynaa, wanaxfadu akhaanaa, walaalkeennana waan ilaalinaynaa, wanasdaadu, waxaan kordhisanaynaa, kayla baciirin, rati rarkii, daalika, arrinkaasina, kaylun, baag weeyaan, yasiirun, fudud. Qaala, wuxuu yidhi, lan ursilahu, ma dirayo, macakum, la jirankii, xataa tu'tuunii, ilaa aad ii keentaan, mawhiqan min Allaahi, kalsooni xag Alle ka ahaatay oo dhaar ballan lagu adkeeye ah, ballan weliba dhaar lagu adkeeye ah, lata'tunnanii bihi, inaad ii keenaysaan, aad ku dhaaranaysaan, ilaa an yuxaada bikum, in laidinkooba ma ogiye, idinkoo dhan laidin hareereeyo. Falamaa aatowhu mawhiqahum, mawhiqoodii iyo kalsoonidoodii markay u keeneen, qaala, wuxuu yidhi, allaahu Alle wakiilun, wakiil buu ka yahay, calaa maa naquulu, wuu arkaa waxa aan ku hadlayna aniga iyo idinka. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi, wiilkan iskama sii daynay, bal waxaan idinka rabaa ballan adag, dhaar baan idinka rabaa, waad ii dhaarinaysaan, Ilaahay baad ku dhaaranaysaan inaad ii soo celinaysaan, ilaa in laidinka qaalib noqdo ma ogiye, oo idinkoo dhan laidin wada laayo, isagana markaa idinku idinka mid yahay. Markay u keeneen, kii u weynaa uu u dhaartay oo uu yidhi, anaa kuu keenayaa, Yacquub wuu hadloo wuxuu yidhi, allaahu calaa maa naquulu wakiil. Meelaha laisku xirto waayo, qaala allaahu, dadka qaar waxay malaynayaan allaahu faacil inay qaalo u tahay, mana uu aha. Qaala faacilkeeda waa Yacquub. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, allaahu waa mubtada, Allah wakiilun, wakiil weeye, calaa maa naquul, Ilaahay baa waxa aan dhahayno wakiilkee ee ma aha qaala allaahu, qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi ma aha macnaha, oo allaahudan qaaladan faacil uma aha. Meelaha imtixaanada lagu keenay ka mid tahay. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluuha gelina, min baabin, albaab ha ka gelina, waaxidin, mid eh, wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaaba ka gala, mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii, ma deeqay, cankum, xaggiina, min Allaahi, alle xaggii, min shayin, waxna. In ilxukmu, malxukmu, xugun ma ahaanin, ilaa lilaahi, allu u sugnaaday xugun oo dhan. Calayhi, dushiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa calayhi, alle korkiis, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saaranayo. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaytu, meel ay ka galeen, amarahum, uu amray, abuuhum, aabbahood, maa kaana, ma ahaanin, Yuqnii mid deeqo canhum xaggooda min Allaahi alle xaggii min shayin waxna, ilaa xaajatan dan mooye, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku dhex jirtoo ahayd inuu u naxariisanayo iyo shufqo waalidnimo, qadaahaa uu gutay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, aqoon mid u saaxiib uhuu ahaa, limaa callamnaahu litacliiminaa iyaahu, baridda annaga aan barnay, walaakina akara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wiilashii markuu wiilka u dhiibay wuu la hadlay. Aabbahana mar walba waxaa la doonayaa iyo waalidka owlaadda inuu mar walbaba la dardaarmo oo uu la hadlo. Wuxuu yidhi: wiilashaydiow, hal albaab ha ka gelina magaalada Masar, hal albaab ha ka gelina, eredo kale ka gala. Wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, saas yeela, xataa laa tusiibakum alcayn, si il ay idinkugu dhicin. Ishana waa xaq, wayna ku dhacaysaa dadka, khatarteedana way leedahay. Waxaa la yidhaahdaa isha wax ka fakani ma laha. Waxay dhihi jireen salafkii dadkii hore, oorkana digsi bay gelisaa, raggana qabrigay gelisaa isha. Qofkay saa loo fiiriyo horuu ka dhimanayaa, isha ay asiibto waa la aasayaa. In badan dadka il bay u dhintaan. Qaybta ratigaa qoodha ahoo aad u cayilanna haddii sidaa loo fiiriyo wuu soo dhacayaa, wuu cabaadi, waa un la dhuundhawiyo, digsi unbaa lagu shubi, waa la karsani. Marka oortana waxaa la yidhi waxay gelisaa isha, digsi bay gelisaa, raggana qubuurtay geysaa. Marka isha waa khatar, waana xaquu dhahay nabiga, alcaynu xaqun, isha waa xaq. Shay qadarka ka hormari hadduu jiro, qadarka lagama hormaree, hadduu jiri lahaa ishaa ka hormari laheyd buu dhahay. Isha marka waa waxaan caadi ahayn, aad bay u adag tahay. Nabigana wuxuu yidhi qofkii qof ileeyo qeybtiisan dambe ha iska dhaqo, hana u weeseysto biyaha. Marka kii la asiibay isha asiibte ha lagu firdhiyo, kii kaalay noo dhaq la dhahana yuu diidin. Hadda waxaa weeye ninkii sidaa la dhaho inuu ku dilaaba khatar eba, cirkuu isgeey. Haddii la warniya waad i ilaysee ama ilmaad iga ilaysee, kaalay ii qubaysee, intan dambe intaadan qaarkaagan dambe iska dhaq, baafkan dhex gale, weyseysee, weysadaadii hoori, qofkii la asiibaan ku firdhinaye besba weeyaan. Sead saa ii dhihi kartaa buu kugu dilayaaba, adaaba laga yaabaaba inuu daalac kale kuu sii raacdo. Sidaa ma aha. Qofka haddii uu ku dhaho il baad i gaarsiisee walaalow kaalay sidan i yeel, arrin sharci weeye, yaan la diidin uu dhahay nabiga. In la diidana ma aha. Hadday saa dhacdo, bini aadan hataa il way kaa dhici kartaa. Isha kaa dhacde, dadka isha ku dhacde u naxariiso, haddana inaad haddana sii kibirto oo adiga qori aad sii qaadato oo wax kalaan sii samaynaa aad dhahdo ma aha. Isha markaa saas weeyaan. Waxyaalaha looga badbaadana adkaartaa ka mid ah, adkaaru sabaax, adkaaru masaa inaad akhrisato, isha waa looga badbaadaa. Qulwalla iyo birbilfalaq iyo birbinaas iyo akhrintoodoo la badiyo, guryaha oo suuratulbaqara lagu akhriyo, arrimaha looga badbaado waayo. Laakiin markii la doono wax inuu kugu dhaco, waaba lagu hilmaamsiinayaaba. Oo waxaa la dhahaa alxadaru, digtoonida sideedaba ma reebo mowdka, ma reebo sidiisaba. Oo wax si kasta haddaad u digtoon tahay, maalintii wax lagugu talagalo qadarka inuu kugu dhaco kuu qornaa ma reebaayo. Alxadaru laa yamnacu lqadar. Allah digtooni aad digtooneed, adkaar aad akhrin jirtay iyo iska ilaalin ilaa aad iska ilaalin jirtay, qadarkana inay il kugu dhacdo ay looxul maxfuudku kugu qornaa, kollay digtoonidaa waxba kuuma tarayso. Maalintii aad inay kugu dhacdo lagugu talagalo waaba lagu ilowsiinaaba. Bismi illaahi aladii laa yaduru maba akhrinaysidba, acuudu bikalimaat illaahi taamaati ma akhrinaysidba. Isha marka aad bay khatar u tahay, ha la iska ilaaliyo. Adi inaad dad ilaysana iska ilaali. Waxyaalahaad iskaga ilaalin karto waxay ka mid tahay fiirfiirada faraha badan inaad iska dayso, damaca iyo maarata hanqaltaagga inaad iska dayso. Haddii qof aad fiirisood u bogto ama xoolana, maasha Allah inaad raaciso. Qofkii marka aad u bogtood jeclaato, maasha Allah saa raacay, ilkuma dhacayso. Markaa xataa ilmahaada kuwa adiga dhashaad ilaynaysaaba, ilmaha adigoo fiican haddaa aragto, maasha Allah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, waxyaalo wanaagsan waa inaad dhahto. Xataa dadkaasaad ilaynaysaa, adiga kuwii kuu dhowaabaad ilayni, wax kale iska daaya. Marka waxaa loo baahan yahay isha inaad adigana taada dadka ka ilaaliso, haddii adigana inaad iska ilaaliso isha dadka. Hadday kugu dhacdana waddadaas kheyrkaa in loo maree, sixir iyo meelo kale iyo khuraafaad kale inaanan loo marin. Wiilashan wuu u sheegay Nabiyullaahi Yacquub, wuxuu yidhi qadarka Alleh ani waxba kama qaban karin, laakiin dadaal unbay iga tahay. Ayagana way fartoomeen siduu aabbahood yeele waa yeeleen. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiow, laa tadkhuluuha gelina min baabin waaxidin, hal albaab oo keliya, hal erid ha ka gelina. Wadkhuluu gala min abwaabin mutafariqa, erido kala duwan ka gala.
Wamaa ugnii, ma deeqayo, ma anfacayo, cankum xaggiina, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin waxna. In ilxukmu, malxukmu ma ahaanin xugum, ilaa lilaahi, allu u sugnaaday. Calayhi dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi alle korkiisa un falyatawakal ilmutawakiluun, inta tala saarani ha tala saarato. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu meel amarahum abuuhum, aabbahood uu amray, maa kaana ma ahaanin yuqnii mid deeqo canhum xaggooda min Allaahi min shayin waxna, ilaa xaajatan dan mooye, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku dhex jirtoo ahayd naxariistii waalidnima, qadaahaa uu gutay dardaarankeeda. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, aqoon mid u saaxiibe ayuu ahaa, limaa callamnaahu litacliiminaa iyaahu, barista aan barnuu duu cilmi u noqday, walaakina akara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf markay uu soo galeen walaalihii noqodkii labaad, walaalkiisana ay wadaan, aawaa wuu dumay, ilayhi xaggiisu uu soo dume, akhaahu walaalkii. Qaala wuxuu yidhi ayagoon maqlaynin, innii aniga, ana aniga, akhuuka walaalkaagaan ahay, falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaan ka murugoonin. Falamaa jahazahum, markuu diyaargareeyey, bijahaazihim, diyaargarayntoodii ku habbooneed, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelkii lagu cabay, fii raxli akhiihi, walaalkii rixladiisa. Uma adana, wuxuu diray, mu'adinun mid qayliyo, ayatuha alciiru, kuwaa safarayda aho, innakum idinka la saariquuna, tuugaa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, wa aqbaluu calayhim, walxaal aqbaluu calayhim ay korkooda soo qaabileen, maadaa tafqiduuna, maxaad wayseen? Qaaluu waxay dhaheen, nafqidu, waxaan waynay, suwaaca almeliki, boqorka weelkiisii. Waliman ruuxa jaa, waliman ruux waxaa u sugnaaday, jaa'a la yimaado, bihi weelka, ximlu baciirin, rati rarkii. Wa ana anigana zaciimun, kafiil baan ka ahay iyo daamin, bihi rarkaa isaga ihi. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisii baa soo laabtay, wiilkii yaraana Yacquub way ka soo wadeen. Mansilkii diyaafada markay soo galeen, walaalkiisii yaraabuu isku duubay, ayagana ma maqlayaan, arrimo sir buu u sheegay. Damma Yuusufu ilayhi shaqiiqahu, kii hooyadii aabbaha la wadaagay ayuu soo dumay, wuxuuna yidhi si sir eh, innii ana akhuuka. Towkiid baa ku jira meesha, innii nuunka ku jira nuunu towkiid baa lahaa, nuunka shidan anadar damiiru fasli waay. Xagga marka la joogo balaaqada waxay ka mid yihiin waxyaalaha wax lagu adkeeyay ka mid yihiin. Aad buu u adkeeyey, aniga walaalkaagaan ahay, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Falamaa jahazahum bijahaazihim, maalma haddii la joogo la diyaargareeyey, walaalkood inuu ka reebuu doonayaa, inuu xeelad isticmaalana wuu rabaa. Qoladii u shaqaynaysuu la hadlay, wuxuu yidhi, weelkan qaadoo waxaad samaysaan wiilkaa yarka ee ratiguu hogaaminay geliya. Sidii baa yeeleen. Markay dhaqaaq maageen ayuu la hadlay. Adana mu'adinun, mid dhawaaqaay ayuu diray oo iclaam bixinay. Muxuu ku dhawaaqay? Ayatuha alciiru, saasuu dhahay, war kuwaa safarka ahow, innakum la saariquun, yaa asxaaba haadihi alciir, oortan dadka watow, oortan raashinka wato dadka wadow, innakum la saariquun, tuugaad tihiin, tuugaad tihiin dhaha. Nabi Yuusuf ma dhihin isaga, laakiin qoladan la diraa intaa ku dartay. Qaaluu waxay dhaheen, wa aqbaluu calayhim, owlaadu Yacquub ayagoo macnaha ayaad isu beriyeeli, hadda tuuganimona iskuma ay ogeen, yaa soo jeedsadeenoo waxay dhaheen, maadaa tafqiduun? Tuugna sidaa ma dhaho. Tuug haddii laga dabaqayliyo wuu cararaa, wuu dhuuntaa, ama si kale u faranaxaa, laakiin maxaad wayseen iyo war maxaa idinka dhume iyo kalsoonidaa tuug uma hadlo. Waxaad garanaysaa ayaga dad wax qaade ma aha, arrintan loo qariye un mooye. Qoladii way la hadleene waxay dhaheen, kii dhawaaqay baa wuxuu yidhi, weelkii wax lagu beegaaye boqorka uu lahaa, marna biyaha lagu cabbaayo, siqaayo lagu magacaabay, weelkii ma hayno, weelkaasaan waynay. Nafqiduu suwaaca almeliki. Weliba ballanqaad buu sameeyey kii hadlaayay, wuxuu dhahay, ciddii weelkaa keento waxaan siinaynaa rati rarkiisa, arrinkaasna anaa boqorka ka soo qaadiyo, anigaa daaminka ah, anaa damiinanaya arrinkaa. Walamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf dushii, aawaa wuu dumay Yuusuf, ilayhi xaggiisu uu soo dumay, akhaahu walaalkii. Qaala wuxuu yidhi, innii aniga, ana oo damiiru fasligu ka daba keenay, aniga akhuuka walaalkaadaan ahay, falaa tabta'is. Hadda wiilkan maba qaadan karo, waxaa mogtahay wuxuu uu adkaynahay waxaa weeye.
Wiilkan walaalkaagaa meelahan joog isma laha, aad buu oga quustay. Falaa tabta'is, ha murgin, bimaa kaanuu yafcaluun, bimaa kaanuu yacmaluun, qoladan wixii ay samayni jireen oo ay nagu samayni jireen ha ka murgin, saa ayuu yidhi, wuuna qarinayaa. Falamaa jahazahum, markuu diyaargareeyey walaalihii oo dhan, bijahaazihim, diyaargarayntoodii ku habbooneed, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelka magacaa leh, fii raxli akhiihi, walaalkiisa raradiisa. Uma adana, wuxuu dire oo uu ogeysiiyey mu'adinun, mid dhawaaqo oo iclaan bixiyo, oo muxuu ku dhawaaqay? Ayatuha alciiru, kuwa ratiyada watow, inakum idinka lasaariquuna, tuugaa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, wa aqbaluu calayhim, ayagoo soo qaabile, maadaa tafqiduun, war maxaad wayseen, waa idinka tuuga nalehe. Qaaluu waxay dhaheen qoladii qaylinaysay, nafqidu, waxaan waynay, suwaaca almeliki, boqorka weelkiisii. Waliman ruux waxaa u sugnaaday jaa'a bihi, la imaado, ximlu baciirin, rati rarkii, rati in uu qaado raashin ahaan siinaynaa, weelka weel qaali uu agteenna ka yahay. Wa ana anigana bihi, ratiga xamlu baciirka, zaciimun, anaa damiinkaeh inaan siinayo qofka. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi, allaan ku dhaarane, laqad calimtum, idinka waad ogtihiin, maa ji'naa, inaanan u imaanin, linufsida fi lardi, dhulka inaan hallayno, dhulka inaan fasahaadinno uma aan imaanin, sariqo iyo xoolo dad qaadmadooda uma imaanin, idinkaana og sida. Wamaa kunnaa, mana aan ahaynba, saariqiina, tuuga. Qaaluu waxay dhaheen, famaa jazaa'uhu, abaalkiisa muxuu yahay qof haddii laga helo idinka eh, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwa been sheegi oo weelka idinku idinku maqnaado, ka warrama. Qaaluu waxay dhaheen, jazaa'uhu, abaalkii, man wujida, istirqaaqu man, ruux in la addoonsado waay, wujida la hela, fii raxlihi, raradiisa ruuxa laga helaa addoon laga dhigani, fa huwa kaasaa jazaa'uhu, abaalkiisa. Kadaalika, sidaasaan annaga reer Yacquub haddaan nahay, najzii, ku abaalinaa, addaalimiina, daalimiinta saasaan yeelnaa. Fabada'a, wuu bilaabay, biawciyatihim, weelashooda, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkii ka hore. Uma istakhrajahaa, wuu ka soo bixiyey, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkii. Kadaalika, sidaasaan, kidnaa, u dhagar barnay, liyuusufa, Yuusuf. Maa kaana Yuusuf, ma aheen, liyakuda, mid qaato, akhaahu, walaalkii, fii diini lmeliki, boqorkii Masar diintii, ilaa an yashaa Allaahu, alla inuu doono mooye. Narfacu, waan kor yeelnaa, darajaati man nashaa'u, ciddaan doono darajaadkeeda. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid uu saaxiibee kulligii korkii waxaa ahaaday, caliimun, badan baa ahaaday. Waxaa dhacday qoladii haddii lala hadloo la dhahay tuugaa tihiin, waxay dhaheen, Ilaahay baan ku dhaarannee, idinkaana og inaanan u imaanin fasaad dhul, raashin doon baan naheen, dad ay abaar ku habsataan nahay, dad xatooye iyo waxaa u socda ma nihin, lacagteenni baan wadannaa. Waxay dhaheen, famaa jazaa'uhu, bal abaalkiisa ka warrama qof haddii laga helo idinka been hadda aad sheegteen, intii laidin baaro laydinka helo. Waxay dhaheen, ciddii laga helaa la addoonsanayaa. Jazaa'uhu man wujida fii raxlihi, ruuxa raradiisa laga helo kaa isaga in la addoonsado weeyaan. Kadalika najzi aalimiin, sidaasaanan ku abaalmarinaa innaga haddaan owlaadu Yacquub nahay. Yuusuf wuu imaaday, marka hore dad uu soo diray unbaa joogay, hadda laakiin asagiyaa imaadaba. Baaritaankii buu bilaabay, weelashii kuwii waaweynaa buu ka bilaabay. Weelkii baa la soo bixiyey, raradii walaalkiisaa laga soo bixiyey. War maa yaalla? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Yuusuf annagaa barnay nidaamkan, annagaa barnay. Boqorkii Masar haastay diintiisa iyo dhaqankii uu haastay iyo qaynuunkii hadduu ku socon lahaa sidan ma noqoteen, laakiin xeeladan adag in la maro, weelkan ayagoon ogeyn in meesha lagu qariyo, xukunka haddana in ayaga loo dhiibo oo la dhaho idinka gacantiin isku gowraca, ninkii laga helo muxuu noqoni? Arrintaa innagaa barnay. Cilmi mid u saaxiib uu ahaa, qof walba oo cilmi lena qofka sii cilmi badan baa jira, ilaa cilmiga marka dambe uu ku intahoodo ilallaahi tacaala caalimu lghaybi washahaada. Cilmiga qofka u cilmi badan, cid walba ka cilmi badan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi, allaan ku dhaaranee, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa linufsida fi lard, dhulka inaan fasahaadino inaanan u imaanin, wamaa kunnaa, maba nihin, saariqiina, tuugo. Qaaluu waxay dhaheen, famaa jazaa'uhu, abaalkii muxuu yahay, in kuntum kaadibiin, beenaalayaal haddaad tihiin? Qaaluu waxay dhaheen, jazaa'uhu, abaalkiis, man wujida fii raxlihi, ruuxii raradiisa laga helo in la addoonsado waay, fa huwa jazaa'uhu, kaasaa abaalkiisa. Kadalika, sidaasaan, najzii, ku abaalinaa, Aldaalimiina, daalimiinta. Fabada'a, wuu bilaabay, biawciyatihim, weelashooduu ka bilaabay fatashka iyo baaritaanka, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Uma istakhrajaha, wuu ka soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkii uu watay. Kadalika, sidaasaan, kidnaa, u dhagar barnay, liyuusufa, Yuusuf. Maa kaana, ma ahan Yuusuf, liya'khuda, mid qaadan karo, akhaahu, walaalkii, fii diinilmeliki, boqorka diintiisa iyo dhaqankii, ilaa an yashaa Allaahu, Alle inuu doono mooye. Narfacu, waan kor yeelnaa, darajaati man nashaa, darajaatin ayaan kor yeelnaa, man nashaau, ciddaan doonaan u kor yeelnaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid uu saaxiibka kulligii korkii waxaa ahaaday, caliimun, mid cilmi badanoo Allah ka sarreeya qof walboo cilmi leh. Wallah subxana.